Cimilada ninka soo feero weyn shukri baa ka hawl badan. Cimiladii halkay gaarsiisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ma aha inaan iska ammaanayo, laakiin waxay u leedahay faham oo marka horeba wasaaradda ay ka soo qaaday halkaynu ogeyn, maantana wasaaradda waaweyn ka mid ah cimilada dhibaatadeeda iyo waxa lagaga baxayo iyo sida loo hamaarjiranayo intaba waxay u leedahay aqoon dheeraada oo aada iyo aad ay ugu dhaxal uga tegaysa wasaaraddan. Imanka waa ritaargaranayo maalin walba tiraa bal hadda intaana kordhi baan ku dhahay, intaa yar horta dhaaf, halkaa ina yar dhaafiya. Waxaa cilmi baaris lagu sameeyey qiiqan hawada gala ee kuleylka keenay ee ceeddeena ku soo daay. Marka la eego gobolkan Africa, geeskan Africa oo dhan ee la qiyaaso qiiqa adduunyada kuleylku keenay, maxaynu ka qabnaa gobolkeennani? Waxaa la soo saaray inay tahay 0.003% qaaca ka baxa gobolkeenna oo dhan inuu intaa yahay. Laakiin dhibaatada ina gaarsiiyey qaacaas gobolkeena aanu degannahay wuxuu noqday 99% dhibaatadu kalena innaga nagu dhacday, waana cadaalad darre adduunka ka jirta. Marka waxaynu ina haystaa dhibaato aynaan inagu waxba ku darsan oo haddana inagu soo noqday culayskeeda. Sidaa daraaddeed waxaa yaraaday biyihii, waxaa yaraaday baadkii. Innaguna waxaan nahay xoolo dhaqato. Magaca geeska Afrika badankiisuba waa xoolo dhaqato. Marka xoolo dhaqatadii baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, xoolina way dhammaanayaan, way sii yaraanayaan. Sanadu dee idinba waa garanaysaa, nin walba wuxuu aqliystay intaasoo xoolaatii oo reerkoodu leeyahay ama aabihii ama adeerkii, laakiin maanta ay soo ururtay, soo yaraanayaan. Markaa dadkii wuxuu isugu yimid magaaladii. Magaaladii dee abaar kalaa taalla, warshado ma lihin, meelo mashaariic weyn u shaqo tagaan dadkii male. Waa la isugu yimid magaaladii. Laba dhibaataa abuurmay cimiladu waxay noo keentay: miyigii oo baadiyo la isku dilo biyo, dadkii iyo xoolihii meeshaa yar baa la isku ururayaa, deetana waxaa ka dhacaya dagaalo mar walba. Waa dhibaato joogto ah. Waxaa loo soo raray isla khilaafkaa mid lamida magaaladii. Waxaa la yidhi laba walaala ah, ka waxaya iyo ka caydha ee faramarane, weligood ma heshiiyaan. Kacay kan faramaran ee faqiirka wuxuu eegaa inta maalmoodu qaday iyo inta habeenu qaday isaga carruurtiisa. Kan walaalaya xoolaha hayaana wuxuu eegaa inta goor wuxu dhiibay ama wax siiyey. Deetana weligood isma fahmaan. Magaaladii baa la yimi, qayb baa dee nolol aad wanaagsan ku jirta. Intii badnayd ee miyiga ka timid meel dagaal ma hayaan oo baloorkaa nin baalaha isku degin, kaana caban baalaha isku degin, ka haye shaqana ma hayaan, xoolihiina ka yimaadeen, waana joogaan. Magaalo walba oo geeska Afrika taa waa inala qabtaa. Inaguna dalkeenu waa kuwa ugu sii hawsha badan arrintaas. Magaalo walba waxa lagu odhanayaa waxa garab dhisan intaasoo kaam oo IDP waxaa lagu sheegay barakacaya. Dee dadku saa ku wada noolaan kari maayo. Maxaa badanaya? Khilaafkii dadka, dembiyada, adeeg aan loo qaban karayn. Waxaa la gelayaa dee xaalad lagaga bixi kara un caqli badan iyo in arrintu siday tahay loo derso. Daraasadaana inta badan wasaaradda deegaanku waxay ka samaysay daraasado fara badan. Xataa haddii la eego inta khilaafka dhacaa, 70% waxay ka dhacaan waa faqriga, ama waa reer miyi biyeeye baa isku laayay, ama waa magaalo isku haysata shaqalaan iyo gaajo. Maxaa badanaya marka? Dhaca, tuugada, buuqa. Boliisku har iyo habeen waad aragteen, way ordayaan ilaa waa beri halkaasuu maray, way ordayaan intaa. Marka mashkaladda cimiladu inoo keentayna waxaynu uga baahan nahay ka hortagii. Ka hortagga ugu horreeya waa maxay? Horta waa inaynu fahamno waxa soo kordhay. Laba, in badan bay dowladdu sharciga ka samaysay arrintaa deegaanka, xeerar badan oo baarlamaanku baaskareeyan baa yaalla oo iyaga laftooda, laakiin mararka qaarkood aada u adkaada, waayo duruuftii baa xoog u koraysa xawli. Laba, waxaan u baahanay markaynu taa fahmno maxaa u dawa ee ugu horreeya. Waxa dawo ugu horreeya horta inaynu dhir beerro marka hore. Qof iyo geed halhays baa jira wasaaradda arrimaha dibadda la yidhahdaa geed beer waa rajo beer. Qof walba waa inu geed beer kale.
Haddaynu nahay 4 milyan Somaliland simanka lagu sheego, oo carruurta mooye labada milyane dadka waaweyn nin waliba geed ku tuntusa noloshiisa, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inaynu 10, 20, 30 iska yarayno kuleylkiiyo dhibaatada jirta. Ka kale waxa weeye in biyaha roobka si loo qaban karo loo qabto. Ta saddexaad waxa weeye in dhaqaalaha dalkee guud laga maalgeliyo ka hortagga dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Iyadoo faahfaahsanna waa idinku taallaa.